Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, kusoo dhawaada kanaalka Faadumo Haas. Maanta waxaan rabnaa inaan suubsano isheeg wejiga qalab alaab aan wejiga ugu talagalnay iyo isheeg wejiga iyo qoorta madmadow, wejiga madmadow iyo waxa oo meelaha madmadow noqday, ma aragtay, ama nabara kasoo baxay meelihii nabarkii wuu reystay, markaas kadib madmadowga ku haray. Ama qof qof waxaa arkaysaa wejigiisa wuu cad yahay, qoortuu ka madow yahay. Qof qof kaleenta waxaa arkaysaa inuu oo isha korkiisa kala cad yahay, kilkilaha inuu xoogaa ka madow yahay. Marka xal oo aan rabnaa oo anaka korkeena iskugu ekaado saa oo qurux dhammaystiran u noqono, oo meel xoogaa ceebo ceebo leh si korkeena u yeeshanin, ama anaka aan dhibsanaynin korkeena soo u yeeshanin. Marka waxaas saa iskaga baabi'i lahayn oo quruxdeena wada simi lahayn wax aan ugu talagalnay, maasha Allah, suubsahiina. Sida dadka stresska xoogaa oo stresska qabo kaleenta ee nabra madmadoowa kasoo baxo xabadkooda kale, ilaa xabadka marmaro kasoo baxa iyo dusha gadaal. Iyo marka qalabkan ilaa meelahaas dhan waa marsan kartaa. Dusha gadaal hadee nabra madmadow kaaga yaalan waa mari kartaa, iyo xabadka. Sidoo kaleenta qoorta hadee kaa madowdaha, madow oo waxaa jiro weliba oo wasaq wasaq umaleynay sidoo kale, ama madow oo nabro leh, kulli wuu kaa daaweynaa alaabtan, maasha Allah waaye. Alaab la huba waaye. Isbuuciina 3 jeera suubi doontaa hadduu ilaa yiraaho. Alaabtan caadi ma aha, marna caadi ma aha, maasha Allah. Waxaan isticmaalaynaa isheeg wejigaada hadda hadduu madmadow leeyahay, khalaas, waa ka takhalusaysaa insha Allah. Alaabtan hadda isku ogaatid, aad dhowrtid. Marka alaabtan marsatid kadibna inaa iloobaa diidaa, waxa dhan waa horumarinaa. Alaabtan markaa marsatid kadib biyo qandaca iskaga dhaqi doontaa insha Allah wejiga. Intaa marsanin ka hor wejiga iska dhaq, kadib marso, ku masaajeey ilaa 5 daqiiqo insha Allah. Kadib ilaa wejiga oo waxa uu ku qalalo aa sugaysaa oo qac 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 qaleel markuu noqdo kadib biyo qandac ay ku dhaqaysaa. Ifitaanoo suubihaa, korkaada wuu cadaanaa, wuu cadaanaa caadi, maasha Allah. Cadaasha caadi uu noqonaa korkaadana, maasha Allah, wuu isku ekaanaa. Masaajada waxaad u badinaysaa meelaha madmadowga leh, masaajada u badinaysaa. Markaa masaajeynaysid oo wejiga masaajeynaysid, asas dhehaysid, saasa gacanta lagu dhahaa masaajada. U badbadi meelaha madowga oo madmadowga leh, u badi wejiga dhan wada masaajee, laakiin meelaha madmadowga leh ukunta gacanta saas u saar, khasneed sas ugu masaajeey. Ha iloobin taas. Qoorta deeta saas sidoo kale, meel kastoo madowgaas kaa leh si fiican u masaajeey, wejiga dhanna wada masaajeey insha Allah. Marka alaabtaas waxaa ka suubsanaynaa lemon juice amba liin dhanaan waxaa u taqaanid insha Allah. Hal qaado oo lemon juice ah iyo hal qaada malab ah. Lemon juiceka, maasha Allah, vitamin C ay leedahay, isheeg antibacteriana waaye, bacteriaday kaa dilaysaa, maasha Allah, wayna cadeysaa, dadka way ku cadeynaysaa, maasha Allah. Ukunta waaba ogtihiinba inay brotiin tahay, maasha Allah. Ina waxa madowga kaa dhaqmanay insha Allah way kaa caawinaysaa. Marka halaisku ogaada alaabtan, maasha Allah, yaa la khafiifsanin, yaa la culeysanin insha Allah, hala fududeysto insha Allah. Iyo malabkan, hal qaada malab ah. Malabkana antibacteria waaye, isha korkana naacim oo ka dhigaa, maasha Allah, waa uu fiican yahay korka. Marka hadda waxaa ku dhaqaaqaynaa inaan inta ukunta kusoo shubano, isheeg oon wixii isku saa iskugu dadari lahayn oo aan u barano insha Allah. Qaybta cad bisaa la rabaa, qaybta jaalaha ku darin. Ukunta qaybta cad bisaa la rabaa. Qofkii ukun neceb xataa haddaa qaybtan aad uga faa'iideysan kartaa hadda wejigaad madmadow leeyahay, waayo qaybta cad maba urtabo, ma soo shiirto, shiirkeeda lama dareemayo, caadi waaye. Wax soo shiiraya waa qaybta jaalaha ah insha Allah. Haddaa ukunta shiirkeeda waa necebaha dheheysa, alaabtan faa'iiday kuu tahay insha Allah, ka faa'iideyso. Ur ma dareemi doontid insha Allah. Kanaalkan wuxuu diyaar u yahay dadka Soomaaliyeed insha Allah inuu caawiyo, inuu waxyaabihii fiican uu usoo xulo oo diyaar u yahay. Marka ha moogaanina kanaalka, ka faa'iideysta insha Allah. Hadda liin dhanaanta ku miiranaynaa, hal qaadaa loo baahan yahay oo liin dhanaan ah. Waa hal qaada buuxdo oo liin dhanaan ah.
Waa kaas. Waxaa kaloo baahannahay malab, insha Allah. Waa hal qaado malab ah, ujeediin. Qalabkan isku ogaada, waa qalab laga helay, laga helay, laga helay 100%, maasha Allah eh. Balbaleemkaas iyo waxaas dhan xataa haddaa fimanka qaban waa marsan kartaa. Wejigaada waa ku nadiifinaysaa, nadiifa wejiga kaaga dhigaa, korkaada aad oo nadiif u noqonaa. Wixii madmadow oo meelaha ka jirjiro inuu kaa nadiifinaa. Marka isku walaaqanaynaa hadda. Waa ujeediin alaabtan ya muhiim waa inaad ku masaajeysid korkaada ee meelaha madmadowga qabo ee wareega dhiigga. Haddaa si fiican u masaajeysid wareega dhiigga oo wejiga, maasha Allah, yacni waa isku dhalaala wixii dhan isheeg, maasha Allah. Wixii wasaq ah oo dhan waa kaasoo fuqayaan. Wejigana, maasha Allah, isheeg si isku dhafana oo yacni si yacni isku jin ah oo wejigaada, maasha Allah, oo noqonayo u shaqeynayo wejigaada. Meel madow, meel wax makaa noqonayo, laakiin weji isku wada ega kuu noqonayo wejiga, insha Allah. Waa kanaa qalabkii, saasa u diyaarsanay, waa ujeediin. Saasa u marsanaysaa. Haddaa brush haysatid, brush ku marso. Haddaa brush haysanin, gacantaada ku marsi kartaa. Markaa marisid kadib ku masaajey, si fiican ugu masaajeyo, insha Allah. Marka oo 5 daqiiqo aa ku masaajeysid kadib, waxaa sugaysaa ilaa ka qalalo oo meeshii si fiican uga qalasho. Markay qalasho kadib, biyo qandaca ku dhaqaysaa, insha Allah. Biyo qandac iskaga nadiifi. Kadib wejigaada markuu ku leersado kadib, kareemkii markaas isticmaalaysid, insha Allah, isheeg marsa doontaa, insha Allah, wejigaada. Waa walaashiin Faaduma Haaso idin dhehaysa, fadlan barnaamijka la saaxiib, ka mid noqo taageerihiisa, dadka ka faa'iideysta oo isheeg oo waxyaabaha badan ka faa'iidi ka mid noqo. Kanaalka waa kanaal Soomaaliyeed. Waxaa kaloo idin leeyahay barnaamijka, insha Allah, share gareeya, asxaabtiina u share gareeya. Kii Facebook qabo oo wax kala qaban, Facebook uga tuur. Qof kasta meesha oo qabo u koobiye, yacni u tuur, yacni saa adi u baahan tahay asna ugu baahan yahay. Sidoo kaleentana dhiirigeli oo suulka noo saar, insha Allah, barnaamijka saa oo haddana waxyaabaha wax kasii fiican usoo bandhigno oo dhiirigelin uga helno. Isheeg share dheh, asxaabkaa u dir, subscribe dheh. Subscribe haddaa dhahdid, isheeg saaxiibka rasmiga oo barnaamijkaad kamid tahay, waanan dhiirigelinaysaa, insha Allah. Waa walaashiin Faaduma Haaso idin jecel oo idin dhehayso fi amaan Allah.